وركعات الفرائض 17 ركعة، فيها 34 سجدة و94 تكبيرة وتسع تشهدات و10 تسليمات و153 تسبيحة. نعم. وجملة الأركان في الصلاة 126 ركنا، في الصبح 30 ركنا، وفي المغرب 42 ركنا، وفي الرباعية 54 ركنا. Nacam, darsi aad moodid waa inuu laqwi yahay ama laqzi wixii la dhihi jiray laqzi, xirmaanyo. Wuxuu yidhi salaadaha faradka ah, wa rakacaatu asalawaati alfaraa'id wey, salaadaha faradka ah ragcadahooda waa markii habeen iyo maalin laisku daro, salaad jumcana laga reebo, salaadihii safarka oo la gagaabinayana laga saaro, salaadaha caadiga ah oyna jumco ku jirin ragcadahooda markii laisku soo biiriyo, wuxuu yidhi waa 17 rakca, 17 ragcadood weeye. 17 ragcadood koraad ka tirin karaysaaba. Waxaa laga yaabaa su-aasha haddii hoosta laga soo geliyo lagu yidhaahdo maalintii meeqa ragcadood aad tukataa, inaad indhaha bicbicisid ood madaxa wareejisid baa laga yaabaa. Laakiin haddaad ku laabatid wax sahlan wey. Waa salaadaha saddex salaadoodba waa min afar ragca, afar saddex lagu dhuftay 12 ay ku imaani. Maqrib waa saddex, salaad subax waa labo, shan ay isku yihiin, 12 iyo shan isku dar, 17kii waaba kaamil. Waayo salaada duhur iyo salaada casiir iyo salaada cishuhu mid waliba soo arbac rakacaad ma ahayn, mid waliba afar ragcadood. Maqrib saddex uu leeyahay, salaad subax labay leedahay. Marka labadan afar saddexdan min afarta ah waxay kugu imaanaysaa 3 times 2, warkeeda waa taagan yahayba. 3 times 4 aan rabaa, 12kii kaamil. Maqrib iyo salaad subaxoo shan isu ku dar, 17keeda waa banaanka. Marka waa 17 ragcadood 24 saacadood dhexdooda oo waajiba, sunna laguma darin, maalin jumcana laguma tirin. Fiihaa waxaa ku dhex jira 17kaas ragcadood 34 sajda, 34 sujuudood. 34 sujuudood haddaad ogaan rabtid, 17kii laba ku dhufo, 17kii oo ahayd 17, ilaa halkii ragcad meeqaa sujuudaa ku jirta? Halkii ragca meeqaa ku jirta? Laba sujuudood. 17 times 2 34. Waxa raadin badan u baahanba maaha, ilaa halkii ragcadood laba sujuudaa ku jirta. Bacda alqiyaam, rukuuc, sujuud, ictidaal. Maxaa ka dambeeya? Sujuud. Laba jeer unbaad sujuudi, soo ma? Waadba istaagtay, ragcadii kale aad u istaagtay. Idan ragcaddiiba laba sujuudooda ku jirtaa, ragcadihiina waxay ku yihiin 17. Marka 17 ama seed u baratid 17 times 2 dheh, 34 ka banaanka ay kuga imaanay. 34 sajda wa 94 takbiira. Marka laisku dardaro shantaas salaadood inta Allahu akbar la leeyahay, hadday xirasho tahay, hadday soo rukuuci tahay, hadday katoosi tahay, hadday sujuud usoo hobasho tahay, hadday sujuud laba sujuud dhexdooda tahay, waxay isku noqonayaan buu ku yidhi 94 takbiira, 94 Allahu akbar ayay isku noqonayaan. Wa arbacu tashahudaat waa tiscan rabaa.
Tiscu tashahudaat, atixiyaadka markii laisku daro sagaalay isku tegayaan. Way salaadaha aan tukanayo waa shan, hal salaad mooye afarba waxay leeyihiin laba ataxiyaad. Afar hadday yihiinoo laba atixiyaad leeyihiin, meeqay ku noqotay? Sideed. Ilaa salaada subax ka reeb, afarta salaadoo kale mid waliba laba atixiyaaday leedahay. Afar laba markaad ku dhufatid maxay tagtay? Sideed. Tii salaada subax hal waayo ku dar, sagaalkii waaba kuwa. Marka wax meel dheer iyo xisaab dheer u gelayaba ma ahayn. Sagaal atixiyaad wa cashru tasliimaatin, waaba iska gaaban tahayba. Way salaaduhu waa meeqa? Waa shan. Tiiba maxay leedahay? Assalaamu asalaam. Shanay ahayne, tiiba laba salaam bay leedahay, laba tasliima, 10kii waa kaamil. Nacam. Wa 153 tasbiixa, subxaan Allada ayaa badano. Markii laisku ururiyo waxay isku tegayaan 153. Rukuuc saddexuu leeyahay, sujuud saddexay leedahay. Halkii salaadba waxay tegaysaa ziyaado. Marka markii laisku dardaro, haddii aan tiro u noqono waqtigay naga qaadi, waa 153 subxaana weeye tasbiix. Ama ha noqoto subxaana rabbiya alaclaa ama ha ahaato subxaana rabbiya alcadiim oo rukuucda. Wa jumlatu alarkaani, meesha markii looga baxo waxaa laga soo hadlay waa ragcadihii iyo wixii ku dhex jiray. Waxaan soo marnay arkaanu salaat inay 18 ka dhigi, 18 ruknan, wixii musallam iyo wixii lagu haystaaba 18 uu ka dhigay. Hal salaadood ay ahayd, salaadaha oo dhan isku soo dar. Wa jumlatu alarkaani fi asalaati almafruuda, salaadaha faradka oo waajibka ah, shanta salaadood oo waajibka ah oon jumco ku jirin, arkaanahooda markii laisku soo jumleeyo, totally markii laysu keeno, waxay noqonayaan muxuu yidhi 126 rukna, 126 rukna. Keliya qaadatood waxaad qaadataa xisaabyahan qaado, waxaad ku total garaysaa 18 times 5, waa ku imaani. Idan arkaantii oo dhan oo laysku daray ayaa 126 rukniyood ah. Kuwii kala qadqaaday: fi الصubxi 30 ruknan, wa fi lmagribi 42 ruknan, wa fi الrabaaciyati, saddexdii salaadood ah afarayda ahayd, 54 rukna. Nacam, intaas uga bax arkaanta. Waxaad ku tirsanay salaad waliba intay leedahay keliya, ilaa halkii salaadood 18 rukni bay leedahay buu ku yidhi. Waman cajaza can alqiyaami fi lfariida sallaa jaalisa. Arkaanu salaati markaan soo tirinaynay, rukniga labaad wuxuu ahaa alqiyaamu maca alqudra, in taagni lagu tukado ruuxii awoodaay. Haddii qudradii la waayo, taagnidii qofka kari waayo ama awoodi waayo, maxaa la samayn? Wuxuu yidhi: waman ruuxii cajaza ka noogaay can ilqiyaami taagni fi salaati alfariida, salaada waajibka ah, sallaa wuxuu ku tukanay jaalisan, fadhi. Fadhi bay uga ansaxi hadduu fadhi awoodo wey. Waman cajaza can iljuluusi, fadhigii buu kari waayey inuu fadhiistaba waa ka noogay, sallaa mudajica, jiifuu ku tukanaya, dhinacuu seexani, wejiguu qiblada aadini, Sidaa ayuu ku tukanayaa. Wixii intiqaalaad oo kalena meeshii farta ku ishaaro, meesha wejiga ku ishaaraba. Muhim waxaa un inay wejiga uu qiblada u jeedo. Ma dhinac bidixduu u seexani oo qiblada u jeedsani, mise midigtuu u seexanaya oo qiblada u jeedsani? Waxay leeyihiin labadaba way ansaxayaan, laakiin afdaliyada waxay leeyihiin inuu midigta u seexdo, sidaa u seexdo oo dhanka u jeediyo, wejiga qiblada aadiyo ayaa uga wanaagsan. Haddii xataa jiifka dhinacu jiifidda la kari waayan ka waran? Waxay dhaheen sallaa mustalqiyan, isagoo dul jiifaa tukanaya markaas, laakiin cagaha ayuu aadinaya dhanka qiblada si wejigiisu qiblada uu aado. Nacam, intaas uga baxay rakacaad iyo wixii la xiriiro. Nacam, faslun, marsal kale. Fasalkani wuxuu u sameeyey ama u gontay fii sujuudi sahwi, salaada sujuudu sahwiga ah waqtiyaheeda, waxyaalaha sujuudu sahwi loola imanayo iyo waxyaalaha aanan mudnayn in sujuudu sahwi loola yimaado. Sujuudu sahwi wax uu kabi karo iyo wuxuunan kabi karin buu intuu uga warramaya. Wuxuu yihi falfardu walmatruuku min asalaati halaathatu ashyaa. Waxyaalaha salaada dhexdeeda la halmaami karo oo laga tegi karaayo saddex qaybood un weeye. Fardun inuu yahay, wa sunnatun inuu yahay. Meeshan sunnadu isagoo ku soo celceliyey, kutubaha fiqiga shaaficiyada badi waxay ku magacaabaan bacdun oo abcaad lagu jamciyo, iyo hay-a. Saddexdaas unbay mid yihiin waxa la halmaamay oo laga tegay: inuu farad yahay, inuu bacdi yahay ama sunno yahay, iyo inuu hey-a yahay oo hay-ad lagu jamciyo. Marka saddexdaas waxa laga tegay hadday yihiin waa sidani qabsuu ku yidhi. Falfardu, waxaa laga tegay hadduu farad yahay, ama bilaxraa aan dhehna uu yahay rukni, uu yahay rukni buu ka tegay, laa yanuubu canhu sujuudu sahwi, sujuudu sahwi kama wakiil noqon karo oo ma kabi karo. Mar haddii rukni laga tegay, laazim waa in lala yimaadaa, marna sujuudu sahwi ma kabi karayo. Bal in dakarahu, hadduu xusuusto, bacda asalaami waazamaanu qariibun ataa bihi. Hadduu inuu farad ka tagay soo xusuusto oo uu salaada ku dhex jiro, halkuu joogo ayuu kala imaanaya. Wixii ka dambeeya oo sunnaha ictibaar ma laha. Wixii uu ka tegey oo rukniga ahay toos uu la imaanay. Markuu salaam noqsaday ka badu xusuusay, markuu salaamo noqsaday kabacdi buu inuu ragcad ka tegey buu xusuustay, salaadiina wuu ka baxay. Waa tan uu leeyahay waazamaanu qariibun ataa bihi. Hadduu waktiga u dhow yahay, waktigii salaada uu ka baxay iyo markuu soo xusuustay hadday iisu dhow yihiin, wuu istaagayaa, ruknigii buu la imaanayaa, markaas ka bacdi salaadiisii waa wadanaya, aakhirkiina sujuud sahwi la imaanayaaba. Bal in dakarahu waazamaanu qariibun, wazamaanu qariiban mid uu leeyahy waa midkii uu salaama noqsaday ka bacdi, ataa bihi, waa la imaanay. Waan salaama noqsaday, salaadda haddaan soo bilaabaya ma ahay. Waad istaagi, waxaad ka tagtay ayaad ka bilaabi, wixii ka dambeeyey ayaad la kaamili, markaad dambaysidna waa salaama noqsani. Wa banaa calayhi buu ku yidhi, salaadiisii sidaasuu ku dhisayaa, intuu dib uga baxo tu kale cusub ma xidhanayo. Wa sajada lisahwi, sujuudu sahwi ayuu la imaanayaa. Ruknigii markuu la yimid ka bacdi baa haddana halkuu halmaamay, halmaankiisii awgii ayuu sahwi ula imaanaya. Kaas waa markii rukni ama farad laga tago. Waxa labaad waasunnatu aw almasnuunu almatruuku, waxaa laga tegay hadduu sunno yahay ama bacdi uu yahay. Abcaad waa luqadii fiqhigooda. Waxaa laga tegay hadduu yahay laa yacuudu ilayha bacda atalabusi bilfardi, Sida rukniga looga noqonayo ugama noqonayo mar haddii uu farad guda galo. Horey wuxuu inooga soo sheegay altashahud alawal, atixiyaadka hore maca fadhigiisa inay sunno yihiin, inay bacdi yihiin. Kaa haddii uu ka tego oo markii uu ragcadii uu istaagay uu xusuusto, dib uga noqon maayo, waayo ragcada waa farad, asna waa sunno. Waa sidan intuu ku leeyahay laa yacuudu ilayha, ay ila sunna uma noqonayo, bacda atalabusi, gudagelitaan bilfardi la gudagalay ka bacdi uma noqonayo sunnadii. Laakiin waxay leedahay booskeeda ay leedahay, waxay leedahay wax lagu kabo meeshaas bilfardi ee kutubaha qaar bigayrihi a u qoran, bacda atalabusi bigayrihi a qaarkood qoran. Laakinahu yasjudu lisahwi canha, sunnadii uu ka tegey bedelkeeda sujuudu sahwi uu la imaanayaa. Waa qeybtii labaad. Qeybta saddexaad walhay-atu, sunnadii caadiga laa yacuudu ilayha bacda tarkihaa. Hadduu ka tego sunnada, xataa hadduu camdan uga tego, maak hadduu uga tego ama halmaan uga tago, ayada looma noqonayo. Waa kow. Walaa yasjudu lisahwi canhaa, sujuudu sahwina uma sujuudayo sida looga tegay wey. Idan saddex qaybood ay yihiin: qeyb laasim in lala yimaado ah oo faradkii ah, qeyb laasim aanan ahayn la imaashihiis oo sujuudu sahwi lagu kabayo, iyo qeyb u noqosho iyo sujuudu sahwi aanan lahayn. Saddexdaas qaybood ayuunbuu mid noqoni wax laga tagay salaad. Waidaa shaka fii cadadi maa ataa bihi min alrakacaati banaa cala alyaqiin wa huwa alaqalu wasajada lisahwi. Wa sujuudu sahwi sunna wa maxaluhu qabla asalaam. Haddii lagaa yeelo, wuxuu yihi waidaa shaka, waa mas'ala muhima, hadduu shakiyo fii cadadi maa ataa bihi min alrakacaat, ragcada wuxuu la yimid oo tukaday buu shakiyey, ragcadda uu ku jiro matii labaadba, matii saddexaadba, matii saddexaadba, mise waa tii afraad, wuu shakiyey. Wuxuu yidhi banaa cala alyaqiini, yaqiin buu ku dhisayaa salaadiis. Oo yaqiinka waa sidee? Wa huwa alaqalu, tirada uga yar. Wuxuu uu ku sahwiyey ma tii saddexaada mase tii afaraada uu ku shakiyey, soo maha? Tirada uga yar u ka qabso, saddexaad soo tukatay, afaraad waa kuu dhiman tahay dheh. Tii uu shakiyey baa la tuuraya. Banaa cala alyaqiini buu yidhi, wax uu hubo saddex sooma hubo, saddexuu hubay, tii afaraaduu shakiyey, saddexda inay jiraan buu dhab ka dhiganaya, tii afaraad waa ilqaynaya hadduu la imaanay. Haddii ma ahee laba hubo, tii saddexaad shakiyey, tii saddexaaduu shakiyey inayna jirin uu ku tirinaya. Banaa cala alyaqiini waa sidaas, intuu hubo buu salaadiisa ku dhisayaa. Waxa uu hubana wahuwa alaqal wey, waa tirada uga yar. Wa sajada lisahwi, kadibna sujuudu sahwi ayuu la imaanay o u sujuudaya. Naam. Waxaa timid sujuudu sahwi xukunkeedu waa maxay? Ayada lafteeda xukunkeedu sidee buu yahay? Wuxuu yidhi sujuudu sahwi sunna we, waajib maaha. Wa maxaluhu, halka lagu salaama noqsanayo ama lagula yimaado sujuudu sahwi waxaa weeye qabla asalaam, waa madhab Shaafici kaas. Sujuudu sahwi intaadan salaama noqsan, atixiyaadka markaad akhrisid, intaadan assalaamu calaykum dhihin ayaad labadii sujuudood iskala daba imaani, markaa ka bacdi ayaad salaama noqsani. Tan annaga aan aragnay oo aan ku dhaqanay oon ku soo barbaarnay oon dhex taagannahay waa taa, laakiin dadoo dhan saas ma aha. Shaaficiyada maxay qabaan? Sujuudu sahwi dhammaantood waa qabla asalaam, salaam naqsi ka hor. Xanafiyada oo kale sujuudu sahwi ayaga dhex meeshoo agtooda waa bacda asalaam, markii aad salaama noqsatay ka bacdaad la imaani. Idan waxaa laga yaabaa qole axnaaf inaad la tukatay ha la yaabin imaamka markuu salaama noqsaday kabacdi inuu sujuudu sahwi haddana oo keenay. Maya, madhabtooda waaba sidaa. Dad ay duud ay ku jiraan Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo iyaga waa dhexdhexaadsadeenoo waxay dhaheen Haddii salaadan wax uu soo sahwiyey ay naqsi tahay, horaa laga marinaya. Haddii ma ahee ziyaado tahayna, gadaal laga marinaya, aw bilcagsi, ma aqaano. Calaa kulli ay waa dhexdhexasadeen, waa kala saareen. Salaada wuxuu halmaamay inay wax ziyaado oo ku daray tahay iyo ma ahee wax isdhimidda inay tahay, labadaasay u kala saaraano. Waxay leeyihin midoodna salaantaa laga hormarinay, midda kalena waa laga gadaal marinaya. Laakiin waxaan hubanta oon dood jirin, hore ka dhigtaya iyo gadaal ka dhigtayaaba salaadda waa sax. Markaad salaama noqsatay la imaataya, salaama naqsi horteeda la imaataya, salaada waa sax. Laakiin waa horey iyo waa gadaal ummatul islaami waa uu kala tahay. Haddaad aragtid dad sidaa yeelayo, ha ka argagixin oo ha ka naxin. Waxaan malaynaa waqtiga mar waa naga dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Hor.